Police military laga sheegana waa war been ah oo baraha bulshada loo gelinayo, ciidanka lagu fadeexeysanayo iyo ciidanka booliska oo dhan. Anigana waan caafimaad qabaa oo waad ii jeediin. Wax afduub ah oo la ii geysta haba yaraateena ma jiro, laakiin wax yar oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta aa naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacashkaduba ah kusoo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii day kulanka ugu horeed soo boqoto, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogotana, fadlan hilmaam inaad kubanta caafimaad qabo. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashana ka fiirso. Saacaddii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn looga hadlahayay weliba xadhigga Liicaato. Liicaato gebi ahaanba beeniyey waxyaabaha baraha bulshada ah laisla dhex wareegaya, hadallada ku tidhi kuteenta ee aan sal iyo raatoona lahayn, balse ismaandhaaf dhacay darteed ay loo xidhay ama uu xabsi u mutaystay, sidoo hadalka sheegay, isagoo waxyaaba fara badan ka gaagaabsaday, balse uu booliska Soomaaliya ku sheegay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha ku tidhi kuteenta ayaa isla dhex wareegaysaan, weliba aad ku cambaaraynaysaan booliska. Weliba amnigeyga waa sugan yahay, cidina waxba ima gaadhsiin. Haddaba adeegyo fara badan ayaa sheegayay waxyaabaha uu xabsiga ku galay ee daqiiqadaha kooban ahaa inay ahaayeen baraankiyo ama isaga oo xidhan dharka booliska, kaasoo ay ciidamada amnigu ay qabteen markii dambe, iyagoo oo u maleeyey inuu dadka ku baadhanayo. Kadib markii la xaqiijiyey inuu yahay Liicaato, welibana uu yahay dadyowga baraha bulshada sida weyn looga garan og yahay ee caanka ka ah, ayaa baaritaan kadib la sii daayay isagoo aan lagu samayn wax jirdila ama waxyaabo kale. Haddaba Liicaato ayaa sheegay waxyaabaha ay dadka isla dhex wareegayaan ee ah ku tidhi kuteenta asal iyo raatoona lahayn, kuwaasoo welibana lagu jahabaabinayo dadyowga faraha badan leh ee taageero isaga iyo weliba ciidamada ammaanka ee weliba booliska Muqdisho. Haddaba dadyo faraha badan oo baraha bulshada ay isticmaalaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dheehanayay baraha bulshada, kuwaasoo welibana aad dhaleecayn iyo weliba aflagaado, cay iyo weliba waxyaabo fara badan oo kale booliska Soomaaliya dhakada kaga tuuray, iyaga oo sheegay in ay dadka xidhaan, qabtaan, dilaan oo welibana waxyaabo fara badan ay u geystaan. Haddaba gebi ahaanba Liicaato ayaa waxaa ka hor yimid, sheegayna inaanay waxba ka jirin waxyaabahaas iyo raatoona lahayn. Ismaandhaaf dartii iyo weliba ayuu faamigooda ula soo hadlay, sheegayna markii la qabtay in ay jiraan waxyaabo amnigiisa qalqal ku ah oo ciidamada boolisku ay u geeyeen. Haddaba gebi ahaanba markuu faamilkiisa soo wacay, faamilkiisa ayay la soo wadaagay dadyagoo baraha bulshada, kuwaasoo weliba ay sheegeen Liicaato jeelka loo taxaabay, haddana uu liinta ku cabayo, oo siday faamigooda markii hore ay sheegeen. Gebi ahaanba waxaa booliska iyo weliba Liicaato si wadajira kiliba usoo duubay ama videoga aad wada aragteen ku sheegay gebi ahaanba inaanay jirin waxyaabaha ku tiri kuteenta ay meelaha lala wareegayo, kuwaasoo weliba baraha bulshada si weyn looga dheehanayay Liicaato. Haddaba Liicaato ayaa afkiisa ka qiray inaanay jirin waxyaabaha aad la dhex wareegaysaan baraha bulshada ee welibana samcadda ah booliska aad ku dilaysaan, waxba kama jiraan ayuu yidhi, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxyaabaha ku tiri kuteenta aad wadaan saacadii lasoo dhaafayna sida weyn baraha bulshada aad u dhex wadeen, kuwaasoo welibana fayuuse iyo weliba waxyaaba kale aad ku raadinayseen. Ciidanka amniga waxa uu sugayaa amnigeyga, waxaana gacanta igu hayay ciidanka amniga, mana jiro wax jirdil ah, wax kale oo laga geystay, balse ismaandhaaf dartii ayaan daqiiqado kooban aan xabsiga u galay, waa sidoo hadalka u dhigay, isagoo oo sheegay waxyaaba fara badanna uu ka gaabsaday waxa keenay xadhigiisa iyo sababta loo xiray. Waxaasoo dhanna uu ka gaabsaday, manu sheegin, balse waxa uu sheegay inaanay ahayn afduubo iyo weliba waxyaabo kala toona waxyaabaha baraha bulshada dadweyga qaar ku soo qoraya ee ahaa in Liicaato la afduubtay, Muqdisho dhexdeedana laga qaatay, halkaas ay laba baabuur ka qaadeen. Haddaba waxaasoo dhan wuu beeniyey, waxaana uu sheegay inaanu waxba ka jirin waxyaabaha ku tiri kuteenta ah aad baraha bulshada la imanaysaa saacadii lasoo dhaafayna sida weyn loogu hadlayay. Haddaba Liicaato ayaa dhankiisa ka gaabsaday, sheegayna inaanay jirin waxyaabaha kale, isagoo aan hadalka kusii dheeraan, welibana aan si tafadiran ama si ballaadhan aan usii faahfaahin waxyaabaha ka dambeeyey iyo sida uu xabsiga u galay, balse uu sheegay afduub inaanay jirin, ciidamada booliskuna inaanay kula kicin waxyaabaha ay dadku ka aaminsan yihiin ama waxyaabaha ay dadku mar walba ay ku dhaleecayaan ee ah dilka iyo weliba baadhashada iyo weliba ka qaadista qof walba waxa uu sito. Waxaasoo dhanna waa uu beeniyey. Haddaba barnaamijyada noocana waxaan ii daadiyey markasta anigoo Muumina, waxaan kaga tegay.